Subeer waxa uu ku tashado ku ballamay sheeg. Ila adba Subeer walbaa too Subeer, adba Subeer walbaa tahaye, Subeer waxa uu ku tashaday ba sheeg. Suldaan waliba reer buu matalaa. Sabayse waa nin Cabdalla Sacada, Jabana waa nin Makaahila, Shibir waa Jibraaba kor, nin waliba saasuu noqonaya. Anna Cabdallah Korbaane. Subeer wal intay isku yimaadeen tala iyo go'aan may wada gaarin. Marka waxaan leeyahay, nin walba kadinkaaga hor fadhiya waa lagu kala bixi doonaa, nin waliba reer buu noqon doonaa, waa lagu kala tegi doonaa. Waxaad leedihiin Cabdallah Abukor ma geeyaan baad leedihiin kursigaa uu Cabdicasiis Maxamed Samaale ku fadhiyo miyaa macnuhu?
Salaadiintu inaanay wax shuqula arrimaha siyaasadda xisbiga Kulmiye dhexdiisa aanay ku lahayn. Maxamed Faarax ma ka tirsan yahay xisbiga Kulmiye? Su-aasha horta meesha taalla waa taa. Maxamed Faaraxow, horta xisbiga Kulmiye guddigiisa fulintiisa, golihiisa dhexe, xubinnimadiisa horta ma ka tirsan tahay? Su-aashu waa taa. Maxamed Faarax kama tirsana xisbiga Kulmiyadee. Xilliga uu ku soo biirayna isagu ha caddeeyo, dadkana ha loo caddeeyo.
Halkaa igu qabo fadlan. Waxaa kaa codsanaya muuqaalka inaad like saarto, siina share garayso. Waa tolkay reer Sheekh Isxaaq oo maanta waa idiin gardhiibanaya Subeer Awal. Maanta waxaan rabaa nimanka tolkay Subeer Awal waxa xaqiiqaday maanta jirtaa inaan idiin sheego. Reer Sheekh Isxaaqa kalow, waxaan idinka codsanayaa haddii aan ka saxsanahay tolkay, waxaad tidhahdaa war Cabdood ka saxsantahay, haddaan ka khaldanahana waad ka khaldantahay inaad irayaan indhaha idinkaan hee idiin gardhiibtay maanta. Waayahay, aan ku bilaabo. Maanta Subeer Awal yaa ishayaan? Ma Subeer Awal isagaa dhexdiisa ishaya, hadday tahay siyaasigoodii iyo haddii ay tahay salaadiintoodii iyo suldaamadoodii, mise xukuumad ayaanu maanta ishaynaa, mise reer kale oo reer Sheekh Isxaaqa ayaanu ishaynaa? Xaqiiqada waxay tahay maanta Subeer Awal waxa ishayaa waa innaga. Hadday salaadiinteenni tahay iyo suldaamadeenni, iyaga ayaa ishaya. Hadday siyaasiyiinteenni tahayna, iyaga ayaa ishaya. Yar kali aan ku bilaabo, waa Maxamed Faarax. Xusbiga waxa uu yidhi waxa igu bedelay xubinnimadiisii isla nin kale oo isaguna xubin xusbiga ka tirsan ahaa. Welibana waqtigu ku bedelay waa 2025, sida warqadani kaaga muuqata. Waayahay, ka siyaasad ahaan maanta wiilkaasi isagu xusbiga dibadda joogga ka ahaa een xubinta ka ahayn ayaa maanta rabaa inuu kula tartamo guddoomiyenimada isla Maxamed Kaahin. Waayahay, haddaba ma u suurtogelaysaa mise uma suurtogelayso? Siyaasiyiinta isaya iyaga xagga dambe ayaan dhiganaya. Aan ku horeeyo salaadiinteen iyo suldaamadeennu. Maanta 100% iyaga ayaa waxa ay isku hayaan isla saldanadii Subeer Awal, oo maanta suldaankii Subeer Awal ee Suldaan Xasan waxaa lagu haystaa isla saldanadii. Saldanaduna ma ahan waxee doorasho gasha ee waa dhaxal, sida sandalada ay sharcigeedu uu yahay. Halkaa haddaba marka ay taagan tahay maanta Suldaan Sabayste isaga oon Subeer Awal kula wada socon salaadiintii kale oo dhami, iyagooysan kula socon, oysan u tegin, oysan la gogol fadhiisan, oysan u gardhigan, oo hadday ka khaldan yihiin kuwaasi iyo waxay ka tabanayaan iyagu iyo waxay doonayaan midna lamay wadaagin. Ee intay gaar u baxeen bay yidhahdeen afka Subeer Awal baanu ku hadlaynaa, annagaana Subeer Awal matelnaa, annaga ayaana Subeer Awal shir u qabanaynaa. Haddaba shir keliyaa joojiyey? May joojin xukuumaday, waxaa joojiyey salaadiintii iyo suldaamadii kale uu ka been abuuranayay, sababtoo ah Suldaan Sabayste maaha isagu maanta suldaanka guud ee Subeer Awal, maaha wax shir ku baaqi kara. Salaadiinta iyo suldaamada iyagoon isku iman oon waxaanay ka shirina shiri ma dhacayo Subeer Awal oo u qabsoomaana ma dhacayo. Xukuumadduna kama hor iman karto hadday kor ay u hindhisto Subeer Awal oo iyagoo maanta isku wada raacsan inay danahooda ay ka shiraan, amba reer kale inuu danahooda uu ka shiro. Haddaba maanta salaadiinteenni iyo suldaamadeennii ina ay iyagu aysayaan waxaa kuu caddaynaysaa isla ugaaskaasi maanta isla ninka ay isku haybtayin ee Samaale, Cabdicasiis Samaale, ayuu difaacanaya, wuxuuna ka difaacanayaa Suldaan Sabayste iyo intii kale ee la socotay ee iyagu dhaleeceeyey ee la hadlay isla suldaan sheegeen siyaasigaasi Cabdicasiis Samaale, oo waa kaale 100% ma waxaad annagana leedihidiin ma geydaan kursiga markaanu nahay Cabdallah Abukar miyuu yidhi. Suldaan Sabayste iyo salaadiinta kale ee iyagu maanta afka siyaasiga ku hadlaya ee siyaasad iyagu waxa ay ka hadlayeen ay tahay 100% may habboona inay magacaasi Subeer Awal ay adeegsadaan, laakiin dhacday maanta ayay haddaba talo iyo xaajo ay miiska taallaa. Ee waxaa idin leeyahay salaadiintaasow, haddaad sharaf iyo sumcad iyo mansabkii ay tolkiin idin siiyeen ee cumaamadaasi ay idiin saareen ay idinku sharfeen, ilmaadeerayaal.
Ilaa haddaad doonaysaa inaad sharafteedii aad ka shaqaysaan, intaad isku tagtaan, adeerayaal, ilaan gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaaye. Annagana kaftankii waad naga xidheeno. Tolka yaroo Sheekh Isxaaq maanta lama kaftami karayne. Waxaad samaysaan, ragoo, intaad isku tagtaan oo wax allaale waxaad isku haysaan habeen xalay dhalay aad ka soo noqotaan, salaada markaad dhinac u soo wada tukataan ayaa dadkiina iyo bulshadiinuna ay dhinac ay wada tukan doontaa. Laakiinse intaa wixii ka soo hadhaa waa shimbirayow hee heesa oo hees wacan qaada. Sheekadaasi ayaad maanta aad wadaan. Haddaad salaadiintiidiin oo reerka aad midnimadiisa aad ka shaqaynaysaan oo idinka go'an tahay midnimada reerka, Suldaan Sabaysto adaa yidhi midnimada reerka ka shaqaynayaaye, so waxaad u tagtaa salaadiinta kale ee beesha Subeer Awal. Wax allaale waxa aad ka tirsanayso iyo waxa allaale waxa aad idinku dhexdiina isku haysaanna halkaasi gacmo geel jire hoos ugu soo dhaqa, kabacdina shirweyne beeshaa iskugu yeedha. Bal wakaasee xukuumad baad sheegtee, shimbiri markaa ay noo timaado, wallaahi bay ka too, bilaahi bay ka tahay. Taas baan idinka leeyahay bulshada Subeer Awalow. Markay halkaa taagan tahay maanta salaadiinteena iyagu ay dhexdooda isayaan, ma ahan 100% in aynu inaguna aynu u kala niikno, ee waa inaynu runta aynu u sheegno oo aynu nidhaahno: war dhinace, war dhinac iskugu beedha. Ilaahay sharaftii iyo karaamadii uu reerka siiyey meelaa kaga dhicine, meel baad kaga dhacaysaane. Waa inay inagu aynu toosinaayo aynu xu sheegna. Laakiin iyaga haddaynu la kala safanno, adeerow gacaleer, waxaynu noqonnaa isma dhaantiyahe dhashoodii. Waayahay, salaadiintii suldaamada sharafta leh, anigoo sharaf iyo karaamo u haya, intaas baan leeyahay. Waxay noqotay siyaasiyiinta maanta kursiga isku haya ee kursiga kala riixanaya 100% siyaasiyiintaasi maanta Subeer Awal weligood iyo allahoodba iyaga ayaa meel iska soo saari jiray. Hadduu xataa Muuse Biixuu yahay, ereyga ah Muuse Biixi yuu nagaga tegay ee cantara baqashnimada ee carruurta yarare TikTok ka cabaada iska tilaado, waa waxbahee erey aanu ka jirin. Maanta siyaasi dadkiisu iyo ummadiisu ay soo saartaa ma jirto. Tusaale yaroo kooban ayaan idin siinayaa. Ina Xaashi isagoo laba nin oo ilmaadeeradiiya ay laxmi yihiin oo Habar Jecla Habar Jecle kala jirno laandheerayaala ayaa iyagoo haysta xisbiyo oo xisbiyadooda ay jiraan oo weliba haddana tartamayaan, ayuu intuu keligii meel u baxay ayuu xisbigaasi ka ula soo baxay. Ma waxaa u diray oo ku yidhi samayso oo ku taageeray oo siyaasi ka dhigay oo u sameeyey Siilaayo, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyey, mise Xirsi baa u sameeyey, mise Inakaahin baa u sameeyey? Midnahe umuu samayna. Xiniyihiisa ayuu fulo, xiniyihiisa ayuu kala soo baxo. Tolkiibu wuxuu ka dhaadhiciyey in 100% midnimada Habar Jeclo ay ku jirto inay xusbi ka la idhaahdo aan cid kale kula dhuuqin in ay yeeshaan, maadaama Garxajis kula dhuuqayo Wadani, isla Kulmiyana uu kula dhuuqayaan innaga oo Habarawalhi. Taasi ayaa 100% reerkii tolkii uu ka dhaadhiciyey, waana isku raaceen, waanay soo saarteen, waana kaa maanta jira. Innaga haddaba siyaasigeeni xisbigaasi Kulmiye ka tirsanaa ee ku jiray caqliyadiisu intaasi may siin. Kii tartamayey ee iyagu ururada lahaa ee xusbi soo saaran lahaana caqliyadoodu may siinin. War xusbi aynu leenahay Subeero walo aynu soo saarno reer tolkood kamay dhaadhicino, salaada aynu dhinacooda tukanno, iyaguna kamay may samayn midaasi. Oo xiniyaha uu ninkaasi leeyahay, waragtida ninkaasi leeyahay, ninka waxaa la yidhi ninka gaalka dil baa la yidhi gartiisana si ninkaasi siduu sameeyey mid lamidoo maanta Subeer Awal ku jira oo sameeyey ma jiro. Taasi waa seegtay siyaasigeenii. Maantana tun labaad ayaa seegtay, oo waxaa seegtay in ay kursiga ay Maxamed Kaahin ay si badheeda oo toosa ay intay ugu tagaan ee ay yidhaahdaan: "Maxamed Kaahin oo sharaf iyo karaamaan oo adeer gacal iyo ku haynaa, ee maanta haddaad doonayso inaad madaxweyne noqoto, waanu kuu cumaamadaynaa. Intaad tolkaa u tagto orodo waxaad ka soo dhaadhicisaa in ay kuu ololeeyaan oo ay kugu dhisaan isla madaxweynaha isla 5ta sanee dambe ee soo socda Cabdiraxmaan Dabadi." Taahe way odhan waayeen. Sidoo kalena mid kalena way odhan waayeenoo haddii aadna han lahayn aad musharax madaxweyne Maxamed Kaahin ku noqoto, adeer, annagaa doonayne booska noo banneeyo, guddoomiyenimada xisbiga adigu iska sii hayso. Taana way odhan kara waayeen. 100% maanta xisbigaas Kulmiye waxa siyaasiya Subeer Awale ku jira dhammaantoodba Habar Awal beesheennina waxay ku tilmaamaysaa inay yihiin haaka sugayaal. Haddaba waxaa idin leeyahay bulshadow, maanta nin kastoo siyaasi shalay toole haaka sugaas oo kale unbuu ahaa Cabdiraxmaan Ciro. Haddaan leedin maanta siyaasiyiintaasi Sacad Muuse iyo iskugu jira Ciise Muuse waa doqmo aan maaragtay aan han lahaynoo.
Ha ka sugayaala. Dee Cabdiraxmaan Bashar Toole doqon buu ahaa, nin kastaba doqon buu lahay, laakiin xiniyaha lala ag taagan yahay ayuu geesi uu ku noqduu sharaf ku yeeshay. Idinkuba adeerow gacal yal maanta xiliyo waynu kuwa garab istaagi karaynaa siyaasiyiinteennaasi oo innagaa boodhka ka jafi karaynee. Waa inaynu boodhka ka jafnaa iyaga haddii ay garan waayeen inay boodhka iska jafaan oo ay kor iska soo qaadaan. Laakiin hadday inaguna aynu aflagaado ugu sii darno, aynu cay ugu sii darno, dee doqonnimadaynu ku sheegaynay buu caadi iskaga dhaadhicin doonaabo, uu toos buu doqonnimadii uu qaadan doonaa. Haakaasugahaasi ayuu lamaayo 10 sano dambe soo socda oo xisbi iyo ururyo kale, ururo kale la furaayo uu noqon doonaa. Markaasaysan taasi u dhicin, waa inay salaadiinta shu ay iyagu gacmo geli jira wax walba ay hoos ugu dhaqaan oo midnimada Subeer Awal ay soo noolaysiiyaan. Kabacdi baynu siyaasigeenna aynu dhinaca wada tujin karaynaa. Taariikhdana haddaan dib ugu laabanno, Subeer Awal wax isku keeni karaa oo salaadiin iyo suldaamaay ma jirto. Subeer Awal weligii yaallihii, qof kastoo taariikhda dib ugu laabo, waa wallahi inaanu weligii yaallihii suldaan iyo salaadiinaana aysan u talin. Balse maanta haddiiba ay lagama maarmaan ay noqoto inay salaadiin iyo suldaamo ay u taliyaan, waa in ay salaadiinta iyo suldaamadaasi ay isku yimaadaan. Weligeedba Subeer Awal waxay usoo talin jiray waa nin ganacsada ah. Markaa ganacsatadii u talin jirtay inta ay imanayso, ay soo baxayso, banaanka iskeenayso ee uu siyaasi ay noo keenayaan, ay salaada iyagu dhinac usoo wada tukanayaan. Bulshaweynta Subeer Awal hadday ku nool yihiin dalka gudihiisii iyo dibaddaba, waxaan leeyahay hadal yuu idinka tegin. Midnimadeenna aynu dhexdeenna innagu intaynu ka shaqayn karno, karaankeena aynu ka shaqayno. Nimankaa salaadiinta ee suldaamada ee iyaguna kuwa sida khaldan afka beesha ugu hadlaaya iyo kuwa saxsanba waa inaynu inagu u garnaqnaa. Labadaa wixii ka soo hadhaa waa yacyacoodi. Yacyacoodna anigu shakhsiyan ma jecli. Anigu sidaa iyo sidaa ayaan aqaanaa, waa macnaha xaggaa iyo xaggaa inuu labadu dee labada daarood midun in lagu biira baan jecelahay. Ma jecli wixii intaa u dhexeeya labada daarood oo yacyacood bane anu aqaanaa. Marka 100% maanta ka bulsho ahaan Subeer Awal waxaa idin leeyahay, waxa aynu salaada aynu dhinac ugu wada tukan karaynaa waa inay salaadiinteennu ay dhinac inoo wada dejiyaan. Hadday awoodi waayaan oo horeba way u samayn lahaayeen umay samaynin. Marka haddii ay awoodi waayaan, waa in aynu sugno inta xisbigaa Kulmiye isagu sida uu ina rabo uu inoogu hogaaminayo, aynu ku daba faylno siyaasiyiinta kuwa aynu ka dhiganay oo aynaynu aynan shaashaynayno, dadka aynaan uga soo horraynin. Hadduu uu kursigaasi hogaanka nin Sacad Muuse ay uu noqonayo iyo hadduu mid Ciise Muuse uu noqonayo, iyaga dhexdooda ha soo kala ritaan, iyaga ayaynu isku daynaynaa. Balse inta aynu kala wadanno ee salaadiinna ay odhanayaan Subeer Awal baa maanta shiraya, ay Subeer Awal meel ku wada shirayn isku raacsanayn ay qaadanayaan iyagoo siyaasad ka hadlaaya oo iska caddahayba waxa laisku hayaa inay tahay kursigaasi sidii loo saari lahaa oo xaqiiqadu ay tahay sidii welibana doorka loo saari lahaa Ciise Muuse. Marka xisbiga maanta Ciise Muuse waa ku jiraan oo 100% waa ka dhex buuxaan. Marka haddii xataa wiilkaasi dhalinyarada ah Maxamed Faarax laleeyahay, isagu banaanka xusbiga marka hore ka, laakiin 2025-ka xubinnimo uu midi ku bedelay, ninkaasi isagoo lasoo saarin ba waxaa lasoo saari karaa nin kaloo Ciise Muuse meesha jooga. Cabdicasiis Samaalana laga dhaadhicin karaa inuu uga tanaasulo dood miiska taalla. Marka 100% waxa saxda ah, dowga saxda ah wuxuu dhex yaallaa waa xisbiga dhexdiisa. Ha loo tago oo salaadiintani Suldaan Sabayste iyo Suldaan Qabiilo waad hogaaminaysaan iyo inta idinkula socoteed afka Subeer Awal aad ku hadlaysaan, idinkuna adeerayaal inta iska daysaan. Haddaad danta Subeer Awal iyo midnimada Subeer Awal ka shaqaynaysaan, orda u taga salaadiintiina kale iyo suldaamadiina kale oo wax allaale waxaad ka tabanaysaan iyo wax allaale waxaad isku haysaan, adeerow gacal iyo habeen xalay dhale ka noqdo oo runta isku soo sheega. Haddaydan runta isku soo sheegin, dee bulshadiinu baad kala dilaysaan, kaftankiina aad ka xidhaysaan. Wasalaamu calaykum.